Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Calayka bilqur'aan fa inahu nuurun laka fi lard wa dukhrun laka fi samaa. Xadiiskan nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: calayka bilqur'aan, macnaha qur'aanka laasim, akhriskiisa iyo tadaburkiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa, akhrintiisa badi, qur'aanka la noolow, qur'aanka saaxiib ka dhigo. Haddaad sidaa yeesho, wuxuu kuu noqonayaa dhulka korkiisa nuur. Nuurka waxbaa lagu ibsadaa. Wixii ay maslaxaddu kugu jirto buu ku tusayaa, wixii dhibku kugu jiro buu kaa celinayaa, arrimaha wanwanaagsan buu kugu toosinayaa, wixii xun buu kaa celinayaa. Khayr adduun iyo khayr aakhiruu sabab kugu noqonaya oo kuu iftiiminaya. Qofku wuxuu u baahan yahay wuxuu wax ku ifiyo suu arrimaha xaqiiqdooda iyo dhabnimadooda u ogaado, wixii markaa anfacayana markaa uu sameeyo, wixii kalena uga fogaado. Sidoo kale, wadukhrun laka fi samaa, kayd xagga sare iyo Allah agtiisa kuu jira weeye. Waxaynu soo sheegnay in badan oo tilmaannay, the more mar kastoo aad taqaanid qur'aanka tilmaamihiisa iyo wanaagiisa iyo fadliga uu leeyahay, waa the more aad u riyaaqdo oo jeclaato oo xiisayso oo la noolaato oo aadan ka dhergin mar walbaba akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo tadaburkiisaba. Ilaahu naga dhig kuwa uu qur'aanku dhulka korkiisa nuurka u noqonayo, kayd samada u jirana u yahay. Aamiin, wallahu aclam.